Deegaanada Gambadhe iyo Dalyar oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa ka jirta macaluul baahsan, iyadoona deegaanadaasi aan ku aragnay reer guuraa dib ugu soo laabtay iyo kuwo hore u joogay, kuwaas oo ay ka muuqatay dayac badani oo ay sababtay abaartani baahsan. Oday Cali Maxamed Xaaji oo ka mid ah odayaasha deegaanada oo aanu kula kulnay deegaanka Gambadhe ayaa ka warbixinaya xaaladda ka jirta deegaanadan, waxa uuna ugu baaqay qurbajoogta deegaanka inay u midoobaan sidii wax loogu qaban lahaa dadkan walaalahooda ee tabaalaysan.
Waxaa weeye sida odaygu inii sheegay, dee dadka tiradiisii inta dibadda taallay, inta gudaha taalba isagaa inii sheegay. Dadkaasina waa siduu inii sheegaya, waa dadkii xoolihii ka soo hadhay. Xoolihiina haddeer weli dibadda ay ku maqan yihiin. Xoolaha maqan marka la xoolaha maqan, dee xoolihii way maqan yihiin, laakiin xoolihii mar hadday nacfi lahayn lana iibsan maayo. Kooda ma haddii la iibsanayo wax dhamay u ahaan lahaa. Xoolihiina la iibsan maayo, dadkiina waa ka soo hadheen. Kuwa xoolaha haya iyo kuwa ka soo hadhayba.
Yaallaa oo waxay la hadheen adhyo yaryaroo caato ah oo guriga lagu waraabiyo. Halkaasaa dadka iyo xoolahaba raashinka loogu geeya.
Xoola nacfile maaha.
Wax xoola nacfilana ma waa xoola caato u naqraaci waayey.
Xoolihii socon waayey.
Haa, xoolihii socon waaye weeye.
Iyagaa weli qol kuwaas.
Marka xoolaha iyo iyagaba bartaa lagu masruufaa, dadka iyo duunyadaba.
Tiradooda intee ku qiyaas?
Reerahaasi waa ilaa 48 qoys weeye, oo waxay ku jiraan jeexa afkiisa dhow magaalada, waxay u joogaan 2 kilomitir bay magaalada u jiraan.
48 ilaa 42, 90.
Haa, qoysaskaasi markaa dadkaasi dadna magaaladu yaallaa oo waa dad xoolihii dhaqraaceen. Xooluhuna hadday ka dhaqreen xoola naafac leh ma ay ahayna, waxay xoola abaarsadayoo digadaabay ahaayeen. Magaaladana tirada aan sheegay baa taalla. Riiggana waxaa yaalla aqaladaa la iskaba arkayo aan xoola haysanin oo biyaha riigga cabba. Marka dadkaas mid dooxada yaalla iyo mid magaalada yaallaba waa dadka xoolaha ku noolaa. Xoolihiina hadday nool yihiinna naafac ma leh, haddii ay dhinteena dhintaba. Dadkaasi marka wuxuu u baahan yahay kaalmo Ilaahay buu u baahan yahay, haa, iyo kaalmo muslimba buu u baahan yahay. Marka annaga inamadu hadday noo yimaadeen oo doonayaan dadka aragtidiisa iyo warbixintiisu waa nooc.
Waxaad aragtaan dee dadkan miyay ka yimaadeen oo dadka xooluhu ay ka aadeen Hawd. Waad garateen soo maa? Ilaa iyo 35 qoys baan ku soo ururay tuulada ceelka agtiisa. Aqaladaa wada aragtay inaan shaqalo adugu aad maartu bacaanyahay waa dadka Hawd laga aaday, dad meherado iyo dukaamo iyo suuq kalena ka shaqaysan maa. Waa dad xoolahooda inta laga soo keenay aqal ku xeraysan. Shaqadii qaban jireen dee xoolaha, shaqa kale ma aqoontin. Dadkaas waxay u baahan yihiin ehelkoodii ay helayaan. Melin baa ehel u ahaayo reerka watay u xoojinayay xoolahooda. Xooluhu kuma xoojin jirin, dukaan uma furayn, dowlad lacag kama qaadanayn.
Baahida ay qabaan markaa waa
Dowlad wax ma tarayn. Waxay u baahan yihiin maanta waa fuul dadkaas.
Cunto.
Haa, fuul bay u baahan yihiin. Hadda biyaha ceelku waaba iska ladan yihiin, biyaha digir ku karsan karaan oo caano boraha ku qarsan karaan oo dee hadday helaan.
Biyaha miyaa laga iibiyaa?
Biyaha ceelku waa shidaal baa dee ceelka lagu shubaayo. Shidaalka adigu ciidamada ayaa baanu ka qaad qaadnaa.
Dadku waa free.
Haa, dadku waa ceelka waa laga dhaafsadaa, waa bilaash.
Marka waxay kaga dhaaftaan tuurtooda.
Waxay kaga dhaaftaan tuurtooda. Saanti ciyaal haysa ciyaalka soo dhaamiya, si aan ciyaal haysan iyadaa dee soo dhaansata. Waa dadka aragtay.
Dadka dooxada degan oo kale biyuhu si u gaaraan?
Waxay u gaadhaan taa dameerihii aad arki jirtay dhaansan jiray. Hadda dameeraha xoolaha ugu liito, meel walba dameer baa ka ku arka. Taa dameere ma jiraan, waa dhaansadaan, waxaa lagu dhaansadaa dee.
Dhinaca Dalyare oo aanu kula kulnay soo guurto u badan haween iyo carruur, islamarkaana xoolihii loola yaacay dhul fogfog, mana haystaan daryeel, waxayna ka warbixiyeen xaaladooda nololeed.
Eeg, dadka xuntiya xoolahooda laga keena baanu nahay. Eeg, dadkaa waadna aragtaa meeshan, dadkaa tabaalaysan baanu nahay. Waxaan u baahnahay raashin, waxaan u baahnahay biyihii macaanaa iyo de wixii kale ma qaban kartaan walwalaaya tihiin.
Soo guurtada ilaa halkan waa imise qoys?
Dee hadda intaa anu masoo tiro koobi karo, dad badan weeyaan tiradooda. Weli hadda hadda wadanka ku cusub haya.
Intee ku qiyaasi kartaa?
Dee miyaan garanaya, dhowr iyo 20 miyaa mise dhowr iyo 30, wax noocaas weeyaan. Ma qiyaas karo anigu haddeer.
Carruurta ka warran, xanuun iyo wax ma jiraan?
Haa, carruurta way xanuunsanaysaa, way jiifaanba.
Haye.
Way jiifaan carruur.
Baahida ugu weyn ma biyaa, ma raashin baa, ma cuntaa, ma nafaq, maxay tahay?
Baahida ugu weyn waa biyaha iyo raashinka.
Biyo macaan oo carruurtii caano badan siina, xooluhu naga gureen oo wax lagu qasan lahayn. Raashinkooda iyadu ogtahay in loo baahan yahay.
Saamaya odayaashiina noo yimid ee soconayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa la yidhi maanta oo kale kor waayeel waa wada indho. Ninka loo warramayo iyo ninka warramaya siday wax wada arkaa. Waxa deer magaxaan ku idhaahdaa buunbuuna ahoo ma garanaysaa siyaada ana ku hadli mayno. Maaha dawba nooma ah, dawba maaha. Waxaa dhulka jira indhihiina idin macallina waad aragtaan. Horta marka hore abaarta aagoo dhan haysata Soomaaliya dee waa ka jirtaa ay baahida Sooma. Waxaan ogahay meel walba in baahidaa iyo dhibtaas taalo. Haddii la yidhaahdo war waxba ma isdhaabaan, waxaad moodaa dadka biyaha joogaa, biyaha habaqa, biyo nugaaladoo qallafsan ba ha noqdeen, inay dhaamaan mid mana jooga.
Si fiican.
Sida kale waxaan filayaa maanta inay siba tahay oo dadku isku mid yahay. Deeqa Ilaahay baa bixiya, laakiin dadkiina soconaya, dhallinyaradii, waayeelka malihii, kolleyna dadaal isku dayaa baa loo baahan yahay.
Si fiican. Soo guuriho.
Laa ilaaha ila Allah. Oo kii nagaa iska fadhiyey baa saa abaadaya. Maxaa mid soo guuray u malay? Maxaa mid soo guuray u malay? Oo arigii meel kaga tegey, oo ilmihii meel kaga tegey, oo wixii uu watay ee geel iyo wuxuu ku sheegayey meeshu marinaya kaga tegaya. Maxaana uu malay? Maxaad u malaynaysaa?
Tirainteeda waa loo kala eriyadan taalla ama halka sugto xoolihiina ka tageen.
Hadeer maalmahan anigu waa itaal xumaado, ma aanan dibadda uma bixin, baadiyaha uma bixin. Laakiin geedkan iyo meeshan aan ka saamiyaa la isugu yimaado. Geedka intaa leeg hoostiisu rag baa buuxsada.
Haye.
Maalin laweyd waa ku yidhi asruurkaasi, war raggan xaggee ka yimaadaa tiradan leh? Muxuu hayaa? Geela uu haya xaggee ku hayaa? Saasaa Ilaah baa ugu weydiiya. Hawshaas arlada ka jirta Ilaahay baana dee keenay oo loogu dul leeyahay, isagaana ina ka qaadi kara. Maxaan ku idhaahdaa, raxmad rabta iyo waxaynu u baahannahay inuu ku bedeli kara. Waxaan buunbuuninayaana ma jiraan. Maxaan ku idhaahdaa, dadku sidaa uu sheegay ninkii hore.
Maxay dadku u baahan yihiin?
Xoogaa May, haba ka yaabi, haba ka yaabi.
U qasi karaa. Dadku wuxuu ku xanuunsanayaa markaa xundhurta la sheegaya biyaha.
Xundhurta la sheegaya waa biyaha.
Biyaha keenaysa marka dadku biyo way u baahan yihiin.
Aniga caanabaa laga qas jiray markaa dee nin weyn baan raashinka cuni waayay. Caanahaas iga qas jiray oo markay biyo qalar ku qaseen Xundhurta igaga dhigay.
Haa, waa ku xanuunsan. Raashinka ka war dadku u baahan yahay.
Wallaahi raashinkaas
Maadaama xoolihii ka tageen, dadkii ay magaalada soo degeen, xagee wax ka helaan baa loolan karaa? Miyaan raashin u baahnayn baa loolan karaa?
Horta Maalmo dhoweey waan maqlaya waxbaa lagu soo buluqbuluqsiiyey.
Ay xoogaa caawimaad.
Waan maqlay haa, maalin aan halka kan aan u tegey meeshay ka bixinayeen istaagay. War waxaa dadka la siinaya waa maxay baa waxaa la yidhi haaf iyo reer iska dhan haaf. Muxuu ahaa haaf? Rubuc. Ilaah baa saliid cagad yaroo saliida afar qof laleeyahay kala shubtana indhahaygaa saar.
Indhahaaga saar.
Ilaah baa saa.
Dhinaca kale waxay u mahadceliyeen qurba joogta ku midoobay ururka Dangarad oo weli wada taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxayna mar kale xaqiijiyeen inay soo gaadhay laba booyadood oo biyo macaan ah, kuwaas oo ay ugu deeqeen ururka Dangarad. Waxay kaloo cambaareeyeen xubno maamulada u shaqeeya, kuwaas oo ay u arkeen inaysan dani ugu jirin jaaliyadda ku midowday ururka Dangarad.
Inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa beriyey lama qaran karo, waaga beriyey dee waa beriyey, qorax soo baxday, wax la qaran karo maa. Fursooyinka kuwa halkaa hadeerta weli yaalla, halkaana waa gambadha laba meelood bay kaga urursan yihiin. Laba laba meeladooda ku urursan yihiin. Qof qofna dee hadda si kuwa dambeeyo kale kuwa halkaa u yaalla. Dooxada qaar baa loo geeyo Cabdi Maxamed Xirsi iyo adigu lix qoys halkaa yaalla. Waxaa loogu shubay meel.
Sax.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Taasi waa been. Dadka saa ku hadlaya dad Ilaahay aqoon baan malanaya anigu.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Faarax Xaajaan Calis baa la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay odayaasha Gambadhe ee beesha reer Maxamed Cali baan ka mid ahay. Waxaan deganahay magaalada Gambadhan jooga. Marka inamada deegaanka u dhashay ee doonaya dadka abaaraysan ee ka soo haray xoolihii ama xoolihii ka baxeen, warbixintiisu waa noocaa. Wixii hore dadka loo soo dhiibo biyihii inamadu ay sidana si fiican oo sharaf leh u bixiyeen. Dadka ama caawimadu dibadda ka timaado ama gudaha ka timaadee, Wixii naloo keenayna ummadda keentay waanu ugu mahadnaqnay, waanu ku mahadsan yihiin. Annaguna haddaanu nahay odayaasha beesha, wixiina soo gaaro dad ku leedahay waxaa waajib nagu ah inaanu si sharaf leh u gaadhsiino. Aanu inamaduna way shaqaynayaan, waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad baanu ummad inamada iyo ummadda la shaqaynaysaba iyo madaxda Somaliland iyo jaaliyadaba.
Waxaan ahaa raggii qaybinaya baanu ka mid. Marka biyahaas si wacan bay u baxeen. Haddii laga cawdayna dee farta roobka ee timaada ayaan usoo wada gaarin. Qofkii aan markaa aan soo gaarin booyadda biyo wax ka soo gaarin inuu ka cawda ma ahayn, laakiin inta iyagu keeneen reer walba foosiisa iyo baa loogu shubay jiritaankiisa. Waa dadkii xooluhu ka tageen weeye, ma aha magaalada dadka deganaa horey deganaa, waa dadkii biyaha waxaa la siiyey dadkii xooluhu ka tageen ee laga naqraaciyey ayaa biyaha loo qaybiyey, ama duxada ha yiileen ama suulada ha yiileen.
Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Anigoo saaxiibkay Maxamed Shaqale iyo Aadan Jaamac Oogle waxaanu soo boqonay magaalada Gambadhe iyo Dalyare oo aanu ugu nimi odayaashoodii, annagoo ka wareysanaynay warbixintii dadkii abaaruhu heleen, xooluhu ka tageen, ay xooluhu ka itaal daraadeen, baahida ay u baahan yihiin iyo waxyaalaha magaranaysa ay tabanayaan. Sida la idiin warramay markii hore, magaalada Dalyare dadku inay biyahoodu biyo dadka inta badan xanuun ku sababay ay yihiin oo biyo dhanaana, taasoo mararka qaar ay keentay baa layidhi baraagaha, maxaa leeyahay, beeraha marka la sameeyo in intaas ay gasho ceelka, dadkuna ay ka cabaan. Laakiin magaalada Gambadha way dhaantaayoo iyadu waxay leedahay riigeedaasaa dadkuna ka cabaa, biyo wacan bay leedahay, caana booruhuna waa ugu qasmaa, digirtuna waa ugu karsataa. Iyagu biyaha alxamdulilah rabbil caalamiin bay taagan, laakiin baahida ay u baahan yihiin waa baahi raashin bay u baahan yihiin, maadaama dadkii xoolihii ka tageen, raggii u xoogsanayay runta dhicinayeen ay ka tageen. Iyagu waxay u baahan yihiin oo keliya Gambadhe dadka agaarka iyo agaarka degan ee xooluhu ka tageen waa raashin. Waxaa lagu qiyaasay 90 qoys. Magaalada yar dadkeedu waxay u baahan yihiin biyo iyo raashinba waa u baahan yihiin, maadaama biyihii caaqilkii waa tan wareysanayna Cabdi Xaaji Maxamuud Goonle oo biyaha intuu cabe xitaa ku xanuunsaday laftigiisu, Ilaahay caafimaad siiye. Idinkana waxaan leenahay qolyihiina qurba joogta ah, Maxamed Shaqale oo shaqo aad u wanaagsan qabtay ilaa iyo intuu soo wareegayay maanta halkaa ku sugan, dadaalkaa dheer uu sameeyey isaga Ilaahay ka abaalmariyo. Idinkana wixii ummadda aad soo gaarsiin kartaa inaad soo gaarsiisaan meesha aad ka safarteen, Ilahay xasanada idinka bedelo iyo ajar. Sidaa uu sheegay Cabdi Faarax Shire, dadkiini maanta idin baahan yahay, dadkiini maanta idin baahan yahay, sida jaaliyadaha kale dadka ka qaban jiray horena idinkan wax badan u qaban, canaan badanna halkaa ku leh, dadkiini maantana waa idin baahan yahay. Wax kale waa ha joogtay dadkii maanta cunto iyo mid iyo waa u baahan yihiin dadka la soo gaarsiiyey. Aad bay mahadsan tihiin. Waxaa halkan ila fadhiya Aadan Jaamac.